Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada beesha caalamka ayaa saaki waa berigii hore howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Telefishinka ku hadla afka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baahiyey in howlgalkan saaki waa berigii bilowday ciidamada hubanta ah ay ku birtilmaameedsadeen goobo ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ciidanka xogtooda ay heleen kadibna halkaas ay ku beegsadeen. Sida aan wararka ku helayno, ciidanka dowladda ayaa burburiyey goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa dhanka cirka ah weeraro diyaaradaha kaga beegsaday saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ayaa u sheegay warbaahinta afka dowladda ku hadasha in howlgalkan oo saacado badan qaatay lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka howlgalka saaki laga fuliyey ee Jilib Marka ayaa hoos tagta magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaankan la sheegay in muddooyinkii dambe ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan abaabul xoogan waxa ay ugu jirtaa sidii wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa inta badan waxa ay garab ka helaan saaxiibada beesha caalamka ee ka taageera dagaalka, waxaana howlgalkan saaka uu imaanayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u jihaysanayso fariisimaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.